Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku biiraya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si la yaab leh uga hadlay ciidankaasi daraawiishta Jubbaland ee maalmihii ugu dambeeyey sida isdaba joogga ugu biirahayay ciidanka daraawiishta, ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maalmo ka hor la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu uga hadlay iyo sidoo kaleeto cadhada xooggan ee ay ka muujiyeen maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Qodobkeena labaad, Jubbaland ayaa xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha duulimaadyada ka sameeya deegaanada Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto si gaar ah weliba target ay u saareen kuna soo celceliyeen weliba oo dhowr warqadood ay ka soo saareen labadii maalin ee ugu dambeeyey diyaaradaha ka dega magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ka tirsan degmada Badhaadhe. Waxa ayna sheegeen in diyaarad aysan halkaasi ka degi karin. Haddaba amarka Axmed Madoobe ma ka shaqayn doonaa deegaanka Raaskambooni? Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, waxay sheegeen maamulka Axmed Madoobe in biyihii laga jaray ciidanka ku sugan deegaanka Raaskambooni ee Soomaaliya dowladda federaalku ay maalmo ka hor keentay, in ceelkii ay ka cabayeen biyihii laga jaray, isgaarsiintii laga jaray, badda wax usoo mari kara jirin, cirka diyaarad ka soo degi karta jirin, go'doon ay ku jiraan ciidanka halkaasi ku sugan. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Axmed Madoobe amarkiisa ma ka shaqaynayaa deegaankaasi ay ciidanka dowladdu joogaan? Ceelka biyaha ee ay ka cabaan ma ka jari karaan? Badda ma u leeyahay awood uu badda dhan ee xeebtaasi uu ku difaaco? Diyaaradaha ma ka joojin karaa? Isgaarsiinta la jaray maxaa ka jira? Iyadana waan iftiimin doonaa, xogo badan ayaan halkaa idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta markii ugu horreysay intan iyo intii ciidanka daraawiishta Jubbaland ay bilaabeen ku-biiritaanka ciidanka dowladda Raaskambooni ku sugan, maanta ayuu ka hadlay xilli uu ka qayb galay xuska maalinta naafooyinka oo munaasabad muhiima ahayd. Ayuu Xamse khudbad kooban halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna ku duray ciidanka daraawiishta ee isku soo dhiibaya kuwa dowladda federaalka iyo meesha Axmed Madoobe uu taagan yahay ayuu cabiraad toos ah ka bixiyey. Xamse wuxuu yidhi: ciidankii daraawiishta Jubbaland ayaa ka aqli badiyey ninkii odayga ahaa ee siyaasiga ahaa ee madaxweynaha sheeganayey. Ciidankiibaa intay ka aqli badiyeen bay iskaga soo tageen oo ay diideen dagaalkii uu doonahayey inuu geliyo oo uu ku shubo oo dhalinyarada walaaladooda uu ka horgeeyo. Ciidankii daraawiishta ayaa Axmed Madoobe ka soo cararaya oo ku biiraya ciidankii dowladda, buu yidhi. Wiilashaas daraawiishta Jubbaland baa ka aqli badan oo gartay wuxuu Axmed Madoobe garan waayey oo ku biirayo, si toosa ugu soo biiraya ciidanka dowladda, buu yidhi. Hambalyo, buu yidhi ninkii Xamse ahaa. Horta Xamse way ka fuqday, la yaabna ma laho oo ninka ragga labada nin markay isdagaalayaan ay ishayaan, dee haddee in la kala adkaado ay horta ceeb maaha. Waa uu ka adkaaday horta Axmed Madoobe. Xaqiiqada markaan ka hadalno, Axmed Madoobe marar badan buu rag ka adkaaday. Wuxuu ka soo adkaaday ninkii la dhahayey Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ka soo adkaaday Sheekh Shariif, wuxuu ka soo adkaaday Xasan Sheekh, wuxuu ka soo adkaaday ninka la yidhaahdo Farmaajo. Laakiin maanta isagii baa laga adkaaday. Marka ceeb maaha, hamoodina mucaarado inay iga tahay in Axmed Madoobe laga adkaado. Axmed Madoobe marar badan buu soo adkaaday oo siyaasadda ku reeyey oo inagoo dhan aan garab istaagnay, laakiin maanta cid rabtaay ma jiro. Waaga iyadaa uu adkaanayey, micnaha Axmed Madoobe raganimo uu leeyahay kagamuun adkaanin. Shacabka reer Jubbaland iyo ciidanka reer Jubbaland iyo ummadda reer Jubbaland oo isku duuban ayaa ka adkaaday oo garab iyo gaashaanba u ahaa. Maantana micnaheedu waxaa weeye ummaddii reer Jubbaland baa diidan oo ka cararaysa oo lamber kow ay ka yihiin ciidankii dowladda oo idinkuba aad maqraati ka tihiin. Maanta ugu dambeysay saddex doomood ciidan ah oo uu diray Kismaayo ka diray baa isku dhiibay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo hubkoodii wata. Kun iyo dhowr boqol bay hadda marayaan, 2000 haddayban gaadhayninba Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku biiray kuwa dowladda waa la daadgurayn laayahayba, sidii loo daadgurayn lahaa baa la kari laayay. Marka Axmed Madoobe si fiican buu horta ugu degdegtay ninka la yidhahda Xamse. Axmed Madoobe si fiican ugu degdegtay horta, budku kula tuntay, horta budku kula tuntay, maydkiisu garaacay runaantii maydkiisa. Wuxuu Axmed, waxa weeye Axmed Madoobe garan waayey, wiilashii Daraawiishta Jubbaland baa gartay oo iskaga soo dhaqaaqay buu yidhi meel munaasabada, isagoo weliba dhoosha ka qoslaya, weliba qosol qosol ku daraya. Horta qacdaabaa gaadhay ninkii Axmed Madoobe ahaa. Dhinaca kaleeto, Axmed Madoobe iyo tiimkiisu waxa ay sheegeen in aysan diyaarad ka soo degi karin deegaanka Raaskambooni. Deegaanka ciidankii dowladda gacanta ku haya, kuwa AMISOMna way joogaan, walow kuwan AMISOM ee Kenya oo joogay saaka la sheegaya inay guureen oo ay u guureen ee ka yara durkeen Raaskambooni oo ay ka baxeen, ay baneeyeen saldhiggii Raaskambooni ay ku lahaayeen. Wararkaas laakiin warar xaqiiqa ah ma aha. Telefooma aan diray waxay i xaqiijiyeen in ciidanku weli ay joogaan oo ciidan oo Kenyaan ahoo baxay aysan jirin, laakiin warar hoose waxay sheegayeen in ciidanku meesha baneeyeen, dhinaca xadka Kenya ay soo galeen oo meeshan ay ka baqeen in dagaal uu ku qabsado, maadaama Axmed Madoobena ciidan uu kusoo wado, kuwii dowladdana ay joogaan. Aad baa marka looga cabsaday, yay u cabsadeen in dagaalka iyagana uu saameyn ku yeesho oo iyo inuu Axmed Madoobe la soo hadlo uu yidhi meeshan dagaal baan ku qaadi rabaaye ka baxa, anaga iyo ciidanka dowladda waan isfara saari rabnaay. Lama kala garanayo, laakiin dadkii halkaa jooga oo ka agdheerayn oo wacayna waxay ii sheegeen wax ciidan oo baxay ma jira bay iyaguna dheheen, laakiin waan eegi doonaa, way soo kala bixi doontaa, iyadu ku daahi mayno. Axmed Madoobe wuxuu yidhi diyaarad kama degi karto magaalada Raaskambooni, waa qodobka koowaad. Ceelkii biyaha ciidanku ay ka cabayeen waan ka jarnay baa la yidhi, waa qodobka labaad. Xeebta doon kama soo bixi karta baa la yidhi, waa qodobka saddexaad. Waa waxa ay TV-gooda ku baahiyeen. Waxa inii sheegaya warar hoose maaha, waa inta TV-gooda ku qoran weeye. Waa qodobka afraade, waxay dhaheen isgaarsiintii waan ka jarnay. Intaaba TV-gii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu adeegsanahayey baa lagu soo qoray ee la wasaqeeyey, halkaasay ku soo qoreen. Haddaba arrimaha maxaa ka jira? Kulli waa been. Axmed Madoobe diyaarad ka soo degaysa Raaskambooni ma joojin karo, hawada isagu ma maamulo. Waa qodobka koowaad. Horta hawo isagu u maamulo oo Raaskambooni uu wax kaga joojiyo, ilaa hawada markaad adigu maamulaysaad wax joojin kartaay horta ma jirto. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, ciidanka jooga rabitaan isaga kiisa kuma aysan imaanin, isagoo le war ciidan hakeenin hakeenina laga dejiyey. Sidaas si lamida ayay diyaaradaha saanada iyo agabka ciidan u wada ciidankan dowladda Raaskambooni jooga ayay wakti walba kasoo degi karaan. Kuwa jaadkaa wakti walba kasoo degi karaa, kuwa dheefta wadaa wakti walba kasoo degi karaa, kuwa internationaliga wakti walba kasoo degi karaa. Taasi waa been. Marka amarkoodana kama shaqeeyo, awoodna uma leh inay joojiyaan, awood uma laha. Waa warqad la iska soo saaray. Wiilashaa yaryar ee Axmed Madoobe u shaqeeya ayaa kolba warqad iskaga soo tuura, maadaama uu khalkhal dhacay oo meesha lagu kala tegi rabo, arbay waxay rabaan bay iskaga soo qorayaan. Waa kuwii muuqaalkeena hor ahaanina lahaa, waxay dhaheen ciidanka dowladda Raaskambooni joogaa kufsi iyo dhac iyo boob sameeyey. Waxaasoo iskaga soo qorayaan, waxay doonaan bay iskaga soo qorayaan. Wiilashana 4.5 bay ninkan ku keensadayo, ma aha niman xirfadan wariyanimo soo bartay ma aha. Dhammaan waxaan TV-ga jooga raggii xirfad lahaa way iskaga tageen markay xamili waayeen meeshan waxa ka socda, yay iskaga dhaqaaqeen. Raggii xirfadda lahaa ee wariyanimada soo bartay ma joogaan TV-gan, way ka kala tageen. Waxaa ka mid a wiilka brotocolka la yidhaahdo Bashiir ee brotocolka Xamse la socda yaa ka mid a wiilashii TV-gan ka shaqaynaya. Waxaa ka mid a wiilkan SS Nuur SS la yidhahdaa ka mid ahaa, Ilka Casaa ka mid ahaa ninka la yidhahde isagana Karamadha TV leh. Nimankaa dhalinyaradaabay ahaayeen nimankii TV-ga waagii hore sharaftiisa ilaalinayey ee ka shaqaynayey ee xirfadda aqoon u lahaa weriyanimada. Laakiin kuwan hadda joogaay waa kuwa uu soo urursado ilmaadeertii aho meesha keensaday oo waxay kala garan af Soomaaliga sida loo qora bas yaqaan dadka loo caayo. Intooda badanna waxay la shaqayn jireen Cabdi Iley, caybasaa lasoo baray, caybasaa lasoo baray. Marka horta kuwaa waa kuwaasoo TV-ga waxa lagu qorahayo ee ay leeyihiin ceel baan ka jarnay, isgaadhsiin baan jarnay, fulaan baan jarnay, diyaarad ma imaan karto, baddaan xidhnay, waxba kama jiro. Axmed Madoobe ciidanka meeshaa ka jooga 100 askari ma dhanno, aaggaa dhanba 100 askari oo dhudhumaalaysanaysa oo dhinacna argagixisada ka baqaysa, dhinacna waxa weye dowladda ka baqaysaa joogta. Inta kale waa iswada dhiibeen.
Macal maamulkii ee deegaankaas oo dhan iyo ciidankoodii oo iswata waa isdhiibeen. Kuwii waadhawey uu dirayna mid kama hadhin. Si ay usii socdeen bay isku dhiibeen, say isku socdeen. Maanta ugu dambeysay saddexdii doomood ee uu diray saddexdiiba waa isdhiibeen. Marka Axmed Madoobaha wax weereeri maxay? Axmed Madoobaha eriyada wax ka samayn kara muxuu yihi? Axmed Madoobe maalin dhow hadday sidan ku socoto, Kismaayo cid ku waardiyeysaa la waaye. Kismaayada uu joogo cid ku waardiyeysa oo amnigiisa sugta ayaa la weyni maalin dhow. Waanad arki doontaan ta ku dhacdaad arki doontaanba. Ciidanka Kismaayaaba qulquloo ka cararaya oo meelay u baxsadaan la. Axmed Madoobaha marka Raas Kamboni wax ka samayn karaa ee amarkiisa ka shaqaynayo muxuu yahay? Waxba kama jiro. Iyadana bulshada yaan la marin habaabinin, yaan qaadanin nin gabalkiisa uu dhacay oo afarta garaan ku dheganahay oo uu Ilaahay iyo malaa'igtiisu nacday oo ummaddii reer Jubbaland ay nacday. Yaysan hadalkiisa run moodin, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Rag baa xilligii, taariikh yar baan dib inaga siine, Cabdi Iley markii la qaban rabay, rag mucaarad ahaa oo fursado ay u banaanaayeen ayaa qabiil ahaan usoo garab istaagay oo isa soo xuurxuuray, soo yidhi: "Show ninkan gabalkiisi baaba dhace, waa la qaban rabaa." Kaar buu isagana ka dhigto, wuu marsaday. Qurba joog bay u badnaayeen raggaasoo, rag weliba aqoon-yahan inay hayeen oo dalka dibaddiisa ka imaaday. Arbaa la garab istaagay. Arbaa maxaa la yidhi? "Annagaa heega, annagaa heegaa, annagaa kana, annagaa keena, annagaa fulana, annagaa kiya, annagaa kana," bay dheen. Intay soo istaageen oo lacagana xoogaana ka qadqaateen, abaa durbaan iyo dhac iyo boob iyo dhibaato iyo rabshad iyo cay aflagaado ay ku dhaqaaqeen oo qayb ka noqdeen. Blacklist baa lagu daray. Axmed Madoobena wiig kama dambaynin waa la qabtay. Waxaan ka wadaa Cabdiiley wiig kama dambayninoo waa la qabtay. Iyagiina meel ay aadaan bay waayeen. Ilaa iyo hadda sawiradooda ayaa baraha bulshada ku jira. Way dhudhumaalaysanayaan, ummadda Soomaaliyeed bay soo hor istaagi laayihiin. Ceebta ay qaybta ka noqdeen, bangiyadii la boobahayey iyo wixii la dhacaya bay qayb ka noqdeen, iyagoo sawiradoodii lahay, sawiradoodii baa lahay iyagoo boobaya. Maanta marka rag badan oo Kismaayo waxba ku haysanin oo Axmed Madoobe madaxa kaga taagnaa ayaa noqon doono kaar la marsado oo noloshooda effect gareeya yay noqon doonaan oo geli doona. Waxaan leeyahay marka kuwa iyaga, war Axmed Madoobe waktigiisu waa dhammaaday. Meel ciidankii kuwaardiyeynaya uu kaa nacay, ogsoonow inaysan cid kaloo ku jecel jirin. Ciidankii Daraawiishtaa nacay, ciidankii shacab maxaad mooday marka? Shacabku marka way hadli lahaayeen une ciidankay ka cabsanayeen haddayba ku biirayaan, maalin dhow Kismaayo ka qarxi doontaayoo shacabku ay dhihi doonaan: "Nadhaaf, nadhaaf, nadhaaf, nadhaaf." Waddooyinkaad ku arki doontaan. Intaysan marka taa dhicin oo sawiradaada aan la kaydinin, ka fogaada. War Axmed Madoobe iskaga taga. Axmed Madoobe waktigiisu waa dhammaaday, waxba lama joogo, waxba maanta ma haysto, waxuu maanta gacan ku haya male. Ceeb iyo foolxumo waxaan ahayn oo 13-kii sano uu joogo laga faa'iideyna ma jiro. Dhac iyo kufsi iyo balaaye iyo waxaan ay ka sheekaynayaanna waa wax iyagu ku dhaqmayeen. Magaalada Kismaayo tacdiyadiinka aad ka geysateen ayaa dawaangelinteeda ninkii maanta imaado uu dhib iyo rafaad u mari doonaa. Jooga baan ila leeyahay marka hayst, waa layna ogsoon yahay waxaad samayseene, hadda ha kusii garab istaagina, kala carara. Oo waxaan leeyahay ninkaas baa hadda targetku saaran yahay, dambiile lala soo qabto adigoon waxbana haysanin. Ninkaa waa isagu maanta haddii la qabto ciyaalkiisa weligood waxay cun lahayn meel buu u yaallaa, moolalka iyo guryaha uu dhistay baa ku filan. Laakiin adigu adoon waxna haysanin, ninkaa dambiilaha ayaan garabkiisa lagugu qabanin. Ciidankiibaa Daraawiisha Jubbaland baa fahmay oo iskaga tegaya. Adigu maxaa ku agdhigay? Adigu maxaa ku agdhigay? War nolosha Ilaahay baa haya, nolol ka fiican baad geli, maamul ka fiican baa imaani, kuwaasaad qayb laga yaaba inaad ka noqoto haddaad aqoon leedahayba. Haddii markii horeba dee aad ku joogtay in adeernimaad iskaga joogtayna, dee in adeertinimada wa iska waxa weeye duurkaadaad xuli oo amni baad meelahaada ku joogi. Laakiin haddaad maanta garab boodboodoo tidhaahdo ninka mujrimkaa ee dambiilahee la doonaya in la soo qabto aad garab boodboodid, dee ogsoonow adigana beri waa lagula xisaabtamaya. Bulshadu way istaqaanaa, waa la isa soo qaban berito.